Masiirkii Galmudugaa looga tashanayay, Habar Gidir oo dhan ay ahayd, xabad kuma maqnayn. Maxaa lagu tashanaya? Anigu hadda waa dhawaaqa, hadalkaygana waa gaarayaa social media. Xasan Sheekh iyo ciidamaduna inay arkaana laga yaabaa, qabiiladuna inay arkaana laga yaabaa, laakiin wallaahi guuxa ka dhacay xalay WhatsApp oo Habargidira oo 300 oo qof oo odayaal, aqoon-yahan, injineer, nuuc walba, barfisoor, dhaqan, gabar, dal iyo dabad laysaga soo geliyo. Ujeedku wuxuu ahaa oo ku qotaba in Xasan Sheekh Maxamuud uu u gafay Habargidir, inuu Xasan Sheekh Maxamuud sidaa annaku ugu lisnay uu nagu lislaayay, in Xasan Sheekh Maxamuud qofkaan raalli ka nahay uu quuri waayo, Galmudugna uu quuri waayo, ummaddu ay raalli ka ahayd. Wallaahi inaan Cayr ka maqnayn, Sacad ka maqnayn, oo Saleebaan ka maqnayn, oo Saruur ka maqnayn, oo Dudula ka maqnayn. Teleefonkaas ayuu noocaa ku jiray 300-daas oo qof afkoodii saa ku wadaa. Aniga marka aniga hadalkaygaa maqashan soo maaha? Milyamaad tashatay oo teleefon oo WhatsApp ku tashataa Xasan Sheekh oo difaac kugu jirta, kabahaagana waa go'ayaan mar dhow, waxaana goyn doona dadkii kuu tashaday oo sida guud u tashaday. Habargidirna ma ahan labada mooryaano ku ag joogta oo dantooda wadata ma ahan, waa dadkii xala taleefonka ku tashaday oo 500 oo qof, 300 oo qof gaarayay. Wallaahi bilaahi tallaahi meel fog aa xalay lagu geeyey Xasan Sheekhow, meel fog aa lagu geeyey. Ninkaad ahayd ninaa ahayn aa lagu akhriyey. 300 oo qof waxay isku raacdana wax cayaara maahan. Hadalkoodii maanta gudbinaya aniga marka sidii lagu mooday waa noqon weyday, waxaa noo quuri weyday, waxaa noo malaysay dad saa rabtid aa ugu ciyaari kartaa noo malaysay, mana ihin dad taariikh loo soo jireena oo soo halgamaana. Anagu xabaddana waa naqaanaa. Magaalada haddii aa ku awood badatid, duurka iyo xoolaha iyo meel kastaa laga imaanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magac Ilaahay waxaan raalli aan laga ahayn Habargidir xalay oo isla qaadatay inaan laga fulin Galmudug. Barnaamijkan hala share gareeyo, meel walbana hala geliyo. Aadaan idiin salaamaya. Ciidan hal guuta ah oo aan ognahay inuu qaban waayey Aadan Yabaal iyo dhulkii Abgaal Cismaan oo qawaariijta looga cararay ayaa soo gudbay oo halkaasi dhulkii Abgaal soo dhex maraya oo Xarardheere ka soo wareeganaya oo Hobyo soo maraya oo Dhuusamareeb u soo soco oo Qoorqoor qaban raba oo maaragtay ii sheeg Gorgor la yiraahdo. Horta taas waxaan u arkaa anigu dhalanteed, waxaan u arkaa aan waa ordi weyne jiif aan ku orodnaan u aqaanaa sheekadan, aan jiif ku orodnaan u aqaanaa. Ciidanka Qoorqoor saaka loo soo wado oo laleeyahay waxaa lagu qabsanayaa Dhuusamareeb, meel degan ayaa lagu foodeynayaa laleeyahay, waajib waxaa ah in lagu qabto dhulkii khawaariijta looga soo cararay. Nin dacas wata iska dhicin waaye, nin gurigiisa jooga inuu ka adkaanayo u malayn maayo. Ciidanka qaranka magac ayaan laga dilin, sharafka ayaan laga qaadin, dadnimadan ayaan looga ciyaarin. Anigu saakay horta waxaan rabaa inaan warkayga caddaysto. Abgaal Cismaan way kala baxaan, shaqana iskuma leh. Harti Abgaal Xasan Sheekh intuu ka baqay oo xaniyaheedu uga baqay iyo ragnimadooda uga baqay oo yidhi Cali Guudlaawe inka taaban maayo. Saleebaan uu ka dhashay Qoorqoor, weliba nimanka ugu xooga badan oo la yidhaahdo wuxuu ka dhashay nimanka ugu awooda badan oo ugu dagaalka badan, ugu xabadda kulul oo ka dhasha Saleebaan jufadiisa. Hadday saaka Qoorqoor oo la gardareysanayo ay garab siin waayaan, dee sidii ninkaan la yidhaha Taliye Shub inta meelahaas ka soo hadashiin waxaad tidhaahdaan waa xeeladaysanna, waxba waa iska dhicin weyne dhaha. Sharafka, magaca, dadnimada Habargidir Qoorqooray ku jirtaa. Qoorqoorna gondhob ma ahan. Sifa shala wuu noogu yimid oo u ekeed inuu gondhob yahay oo nin wato, laakiin ninkii muusan noqon. Haddaan sheegayaa runta anigu, Qoorqoor wuxuu noqday nin fakarkiisa ku taagan. Farmaajo waa dhegaysateen waraysigii Farmaajo, soo maaha? Farmaajo waraysigiisi ma dhegaysateen oo hadalkuu maalin dhaweed duubay ma dhegaysateen? Qoorqoor baa qofii cod ii diiduu yiri, Qoorqoor baa iga hor istaaguu yiri, asagoo markaas aan ka dareensanaa u hilinaya hawiyenimo inuu u hilinaya. Yaa soo dhisay Qoorqoor? Farmaajo ahaa. Waxaa ku xamanayseen soo maaha Farmaajo? Farmaajo anigaa ku xamanayseen, waa ninka saas yiri. Anugu saaka Qoorqoor ma u hilinayo. Nin Habargidira oo Cayr Maxameda oo Laandheeraa oo Cayr ayaanla kasii aan ahaa anugu markaan abtirsado, ninka i xigana waan aqaanaa, waa Mahad Salaad. Laakiin Mahad Salaad waxaan idhi Adoo nin ku aadanayn oo aan nin ku lamaansanayn oo dadkaaga jecel oo dadkaaga dallacsiinaya oo wiilashaadu kaa amaal sheeganayaan oo dadka kuu dhow ehelkaa kaa amal sheeganayaan, aan ku aragno. Anaa xil guntadaa dadkuugu xiga. Waa ku soo dhisa, xildhibaanaan kula soo dhisa, waa wada hadalna aniga adiga Mahad Salaado, waa isgarab taagnaanaynahaa tiri. Maalintaa xilka qaadataa igu kaa dambaysay. Daanyeer Luka go-an igama taqaanid hadeertaana. Kuwa kalena saasoo kalea u wadataa. Nin cayra iska daa, Habargidirta fog iska daa. Nin cayra oo kaa amaal sheeganaya oo dhahaya Mahadaa meeshaas i geeyo wax ii qabtay waa 2 percentage. 2 percentagena ma badna. Qofku markuu siyaasadda ku biiro, xataa qabiilko dhan wuxuu uusan u qaban, 10% inuu gaarsiiyaa laga rabaa. Habargidir markii la yidhaahdana 40% inaa gaarsiiyaa lagaa rabaa. Cid kaa amaal sheeganaysa male. Adigoo marka saasa markaa Galmudug timaadid, adaa isxoojinaya, adaa dhisaya. Sidaa isku xoojinaysaan kuu sheega. Sidaa hadda u xoojisay Cabdinaasir Xaashi Garuun, fikirkaagu ma dhaafsana. Nin kale oo cidda ah iyo nin kale oo cayr ah iska daaya, nin kale oo ayaala inuu wax noqdo, never anifa wallahi inaadan ku fakerin. Ninka wax noqonayo kuwa ag noqonayo waa nin gondhob kuwa adiga oo aan kugu fikera oo aa amarkaaga qaadanaya oo taleefonka qalow ka soo sii aa leedahay waay. Ma aha nin mabdi'iisa ku shaqaynaya. Okay, anigu siyaasaddan ku kala gedisanaa, dhalashada iyo walaalnimada iyo ehelnimada kuma kala gedisanin, laakiin siyaasaddan ku kala leexsana. Qoorqoor ninka la yidhaahdo, aniga xil guntada maanta haddaan wax ka raadso oon idhaahdo Qoorqoor waxaan ka qaaday 22 darajaan ka qaada oo ciidan aan ka qaada, waxaan siiyey Habar Gidir oo dhan, xataa niman Daaroodan siiyey, Mareexaanan siiyey, xataa laba darajoo ka mid a aan siiyey, niman Habar Gidiraan siiyey oo aan kulli u qaybsho, oona qabiil u fiirin, cayr u fiirin, ree hebel u fiirin, ree hebel kale u fiirin aan wada siiyey oo in adigu qaado, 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 qaado. Sacadaa ku jira, cayraa ku jira, Salaabaana ku jira, Mareexaana ku jira, Diraa ku jirtay. Ilaahayna waa igu ogya. 22 darajo Mahad ma ka qaadi karaa aniga? Nisu joogaa haddaa hal darajo xataa ma ka qaadi karaa? Ma ka qaadi karo. Xataa aniga xataa taydiisu ogoleen. Aniga haddaa iraa waxaana kaaga baahanuusa ogoleen. 22 darajo intay iska daysa. Walaalkaa waxaa ah ninkii qalinkiisa wax kuugu ogolaa, walaalkaa ah, siyaasadna aa walaala ku tihiin. Anuu Qorqoor siyaasaddan walaala kunaha. Waa nin ragoo Habargidir wax ka dhex gooyo, dadnimo leh. Waa nin ragoo isla weynin, waa nin ragoo oon ragga wax ka yaqaan. Saddex magaco Ilaahay aan ku dhaartay inaan wax dheefkiisa iga hadal siinin. Wallaahi magac Ilaahay baan ku dhaarta maanta, waa idin dhaarta rin weynaanaya. Waxaa iga hadal siinaya Galmudug sharafkeeda iyo dadnimadeeda iyo wuxuu tahay Galmudug maanta Qorqoray ku jirtaa. Xasan Sheekh Maxamuud horta Wacaysle waa taageera, anigu wax badanaa taageera Wacaysle. Nimanka la yidhaahdo maanta kabacdi waa dad baahan oo dhul gawaana degan, wasaqdoodii aan iska reebaya. Maanta kabacdi dadkaas wasaqda badan isoo raaci maayaan. Aniga barafuna isaga buufiyey. Hal ninoo thank you yiri ma jiro. 5 sanaa Facebooka ka duulinaya aniga Wacaysle magacooda, waxaama dhihi karaaba saameyn weynaan u yeela. Hal nin oo thank you isiri oo yiri waa ku mahadsantaa General Tuuryaraan ka haya oo yiri abti macaana waa ku haynaa amaalkaa noo gashay. Adigana waxaan ku leeyahay abti, baabuurkaas kumuusa jiirin, kuma jirta adiga, abtiyan ku ah, dhinac uga leexo. Ha dadka wasaqda badan kuma jirtid. Kuwa kale waa iska buufiye, amaal male. War ninkan waa idin garab istaaga ma yaqaanaan. Dowladnimadiiana lagu ag cunay, wixii oo dhan lagu ag daliiqay. Ma waxaa u malayseen camleeyaal aad dadka abuurateen? Ma idiin malayseen? Damiiraan leenaha, dadnimaan leenaha, ragnimaan leenaha, xaniyaan leenaha. Kabaha laydinka jaraya, wallaahi alcadiimaan ku dhaartay inaad dadka ku ahaydeenaa laydin tusaya. Weligay xala ka hor kumaana hadlin taleefon WhatsApp oo 300 oo qof oo ay ku jirto, 300 oo qof, aqoon-yahan, gabar, wiil, dhalinyaro, odayaal, caaqilo, ogaasyo, taleefon 300 oo qof ku jirto Habargidira xala gala oo la isoo qabtay, weliba hurda laga kiciyo. Wallaahi billahi Galmudugaa laga hadlayay. Xasan Sheikh oo aniga hadalkaa maanta meeshan soo marinayo waa hadal afkii Habargidire oo anigu aan soo qaaday 300.